Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Maanta halkan waxaan u fadhiistay, tolkay baan rabaa su-aal aan jawaab u waayey inaan weydiiyo maamulka Hargeysa. Nin afkiisa ku hadlaayey oo la yidhaahdo Khadar baa la yidhaahdo, oo la yidhi wasiirka madaxtooyada weeyi, oo kalkaa ka hadlayna kelmad baan odhan. Xariirad oo Saylac noqotana kelmad baan odhan. Afduub la sheegaya rag Ciise ah oo laga afduubay iyagoo xoola joog, xoola la jooga oo dhalinyaro aada u yaryara ay Gadabuursi afduubteenna kelmad baan ka odhan. Ta ugu horeysa, ninkaa u hadlaya Somaliland isagaa nagu qasbay inaanu u jawaabno. Man daqdaqa albaab xasal aljawaab, haddaad albaab garaacdo waa lagaa furaya. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi Jabuuti waa dal yaroo miskiinaho, haddaan aqoonsi hello waxay moodaya inay meesha ku xidhmi doonto ayuu moodayaan buu yidhi. Saasuu hadlaya. Horta waxaa jira waxa la yidhahda quality iyo quantity, tiro iyo tayo waa jira waxa la yidhaahdo. Waddanka Singapore la yidhaahdo waa dal aada u yar, dunidana isaga ayaa ka horeeya. Dalka Hindiya waa 1.8 billion wey. Kubadda cagta kuma fiicna, haddii ay Jabuuti la ciyaarta Jabuuti waa ka badanaysa. Marka waxaa jira quantity, wax fara badan oo faa'iide lahayn, iyo wax yar oo faa'iide leh baa jira. Jabuuti waa dal la yaqaan, dunida laga yaqaano oo caana. Weligeed kama ay dhicin Jabuuti oo halkan intaa wasiir amba nin madaxii soo fadhiisto uu ka hadlo Somaliland, ma dhicin. Idinkana waa daily base inaad maalin walba Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele ka hadashaan. That's the quality. Sidaas u galo, quality iyo quantity saasay kala yihiin. Ta kale waxaa jira siin iyo saad waxa la yidhaahdo, waa isku dhigid, waa kala dhihid iyo kala macne. Haddaad wax ka garanayso oo nin aqoon-yahana ta, haddana way kala duwan yihiin. Waa xuruuftu sida mid ay u dhigmaan, siin iyo saadka waa la kala saara. Waxaa tidhi adigoo la hadlaya dadkan aad madaxda u tahay, Falastiin iyo Yuhuudi iskuma hayaan baa tidhi diin iyo daltoona. Bal waxaanay isku hayaan wax dunida ku cusub eh. 60 sannadood baa loo waayey jawaab xal loo waaye. Bal dunida u sheeg oo waxaad tidhaa Falastiin iyo Yuhuudi iskuma hayaan dal iyo diini, bal waxay isku hayaan adiga Ciro iyo tiimkiinu ummadda u sheega. Waxaan rumaysanaha inaad dembiile tahay oo dad muslima dembi ka gashay, caalam islaam o dhan dembi aad ka gashay baan rumaysanahay. Adiguna markaasaad Jabuuti farta kusoo fiiqaysaa. Waa aqoon darro waxaa kuu geynaysa, waad nagu qasbaysaa in laguu jawaabo. Marka quality-geedna Jabuuti iyo adigu taasaad ku kala duwantihin. Jabuuti waxa weeyaan dal la aqoonsan yahay, sharcigooda la aqoonsan yahay, dhaqankooda la aqoonsan yahay, xeerkooda la aqoonsan yahay, United Nationka yaallo weyn. Adiguna dad ahaan weli laguma aqoonsan, weli xataa dad ahaan laguma aqoonsan. Fikir baa kugu jira inaad 60kii dowlad noqoteen ood calan qaadateen, calankiina waa la waayey. Waa fikir waxaas. Calankii aad qaadatay iyo ciddii madaxda ku ahayd iyo baarlamankaagii iyo ra-iisul baarlamankaagii iyo maamulkii aad dhisatay 60kii waa la waayey. Calankaas Soomaali bay ahayd ee Soomaali wada qaadatay. Marka waxaa fiicnaan lahayd adigoona waxba ahayn inaad dadka aflagaadaysaay, ma qurux badna. Waad nagu qasbaysaa inaan kuu jawaabno, gacanna waa nahay. Weliba sidaa xishood baa igu jira aniga. Tolkay Ciise Weynow, magaaladii Xariirad la odhan jiray ma waxay isku beddeshay Saylac? Gadabuursi aniga arkayo meelo bay ka hadlayaan sidii dhaqankii berigii hore Saylacan ku aragnay ee hanjabayeen ayaa hanjabayaan. Anigu hore sidaan idinku sheegay, Saylac waxaan u jeedaa Xariirad, macallin baan ka ahaan jiray. Tuulo reer leeyahay bay ahayd, ma ahayn caasimad dadku wada nool yihiin. Way weynaatay iminka saa la ii sheegay, laakiin tuulay ahayd. Sometimes Aadan Bile Obsiye nin la yidhaha baa haysan jiray meeshaas. Waxaa dhacday uu Alla igu ogyahay oo rasuulku igu ogyahay inuu ka dhigay meel ka dhigay stop u sameeyey, foosto dhigay. Uu yihi baabuurta maraysa ay siiga un bay nagu dhex maraayeen, waa inay lacag bixiyaan. Dowladdii Saylac baa timid oo laga maslaxay. Waa Xariirad. Maantana Gadabuursi baan maqlaya iyagoo leh Xariirad waa magaaladayadii, magaalo la leeyahay ahayd, reer leeyahay, tuulo yahay, tuulo weynaata weeyi. Caasimadda ayay dadku ku wada nool yihiin, laakiin tuulo laguma wada noolaado, reer baa iska leh. Marka qalad baan arkaya Gadabuursi waxaanu bilaabay waa shaqadii Saylac. Marka dawadii Saylac laydinka siiyey unbaa Xariiradna laydinka siinaya. Tolkay uu ogyahay Great Nation, dawadii Saylac laga siiyey unbaad halkana ka bixinaysa. Saas aniga ila muuqata. Waxaan hayaa in rag Ciisa oo dhallinyaro ah laga afduubay baadiyaha, dhul xoolo iyo geel la joogeen baa la afduubay. Gadabuurso afduubay, raggiina way kaxaysteen baa la yidhi. Su-aasha aniga i dhibtay in madaxayga ka soo saari waayey een rabo tolka inaan weydiiyo maanta waxay odhanaysaa: Ciisow, Gadabuursi waa idin dhex socdaa, wuu idin dhex marayaa, baayac mushtarkood baa idin dhex maraya, baabuurtoodii baa idin dhex maraysa. Sidee bay u dhacdaa inay dad shicibood idinku leedihiin baadiyaha ka afduubtaan? Ay baadiyaha ka afduubaan, see u dhici karaysaa? Sow dhaliil xaggiina ama hadday og yihiin inaad waddadani xidhaysaan, ay idinkaa idin dhex maraya ood baabuurtooda xidhaysaan oo idin ku dhici karayn inay carruurtiina afduubaan? Kuma dhaceen, wax ku dhici kara maahayn, laakiin taas ayaa dhacday. Waan ka xumahay, waa taan jawaab ulahay. Ta aan jawaab ulahay waa taas: Gadabuurso idin dhex maraya oo idinka dhex adeeganaya oo calooshiina ka kalluumaysanaya oo makhaayad ku leh oo dukaan ku leh oo maxay ku leh oo maxay ku leh oo calooshiina ka kalluumaysanaysa badda. Dadka badda ku nool ee xuduudda la leh waxay ka kalluumaystaan badda oo ay ku nool yihiin. Gadabuursi xuduud baan leenahayo, innaga caloosheenna ka kalluumaystaan. Shirkad bay ku leeyihiin, dukaan bay ku leeyihiin, makhaayad bay ku leeyihiin, waxaanay ku leeyihiin, kanay ku leeyihiin, saasay inooga kalluumaystaan caloosheenna. Sidee bay u dhacaysaa markaa in Gadabuursi dad Ciise ah, dhalinyaro Ciise ah qaato, uu afduubto, uu xoolahoodana qaato? Maalin horena geel bay dhaceen sida la sheegayo, oo afar waxa lagaga soo riday, lagaga riday meesha la idhaahdo Gabiley, midna way qasheen. Marka tolkay Ciise, Great Nationow, dhaliishu halkaasay taallaa. Jawaab baan rabaa, jawaab idinku aad bixisaan wey. Waxaan doonayo inaad ii jawaabtaan sababta iyagoo idin dhex maraya oo calooshiina ka kalluumaysanaya oo raashinka idin dhex marayo oo baabuurtu isdaba taagan yihiin oo isdaba socdaan, sababta ay u afduubayaan ciyaalkiina ay afduubayaan waan garan waaya. Waa inaad ka jawaabtaan. Waa dhaliil idinka xaggiinna ah, waa dhaliil xagga Great Nation ah. Jawaab baan dee u baahannahay. Marka inaad ka jawaabtaan baa loo baahan yahay. Waxaan dhici karayn inaad ka dhigtaan impossible in qof Ciiso xoolo la jooga amba adhay la jooga Gadabursi afduubto, isagoo ku dhex maraya oo ku dhex degan oo magaalooyinkaaga ka kalluumaysta, isagoo calooshaada ka kalluumaysanaya, inay haddana dadkiina afduubaan. Waa meel ka dhac. Waxaa laydinka rabaa markaa jawaab. Waa idinku soo duulay Gadabursi, si Saylac ugu soo duulay. Waa gardarro, waa dul daalim weeyaan. Gadabursi kusoo duulimaad waa invaders baa la yidhahdaa. Innagoo dad wada dhashaya oo isku dhex karisa oo isku dhex daadsan oo ehel iyo qaraabo ah ayay nagu soo duuleen. Saylac bay yimaadeen, waad ogtiin. Dhiigga Ciise waa xalaal bay yidhahdeen. Waxay nagu sheegnaa xoolaha. Xoolaha haddaad qalato xataa dhiiggoodu xalaal maaha, waa xaaraan xoolaha dhiigga xoolo. Laakiin waxay dhahdeen dhiigga Ciise waa xalaal, ninkii dilaana uu ku janno tagaya, saasay yidhahdeen. Masaajidka Hargeysa ku yaalla Boorma ugu weyn ee Harawa la yidhaahdo ayay khudbad ka jeediyeen, iyagoo la dilka Ciise waa xalaal, dhiigooduna waa xalaal. Innagoo wax allo wax qalada oo waxana dhex maray ayna jirin, waa kuwii Saylac ku soo duulay. At that time ay soo duulayaan, innagu Ciise haddaan nahay Awdal baabaan ahayd, Awdal State baabaan anigu duulinay, oo inay iyagoo labadeennu aan isku biirno oon maamul wada samaysanno iyaan rabnay oo iyagu madax noqdaan. Innagoo tii wanaaggoodii wadna ayay iyaguna kafankeenna tolayeen. Hawshaasaan ku jiray anigu, Awdal State baan afayoonno ah oon duulinay, innagoo wanaaggooda raadinayna oo aqoonsi dunida uga raadinayna oo waxyaalo fara badan oo horumara dunida uga raadinayna ayay iyaguna kafankeenna tolayeen. Markaan kabahooga tolayna oo inagu soo duuleen.
Markhaatay leedahay. Yacni dhibaatada halkaa ka dhacday, wixii ku dhintay, wixii masiibo dhacay, Gadabuursi buu Ilaahay ka xisaabiya, innaga maaha. Wax alla waxaan dembi ku lehna ma jirto. 230 kilomitr bay soo duuleen iyagoo baabuur wata, oo halkaas soo joogsadeen, oo cay nagu bilaabeen, oo aflagaada nagu bilaabeen. Saylac annagaa leh, waad ka guuraysaan, waa degaankeenni. Marka gardarrada intaa leeg bay geysteen. Tii tu ka daran bay maanta wadaan. Tan maanta ka daran, Xariirad bay sheeganayaanba. Aniguna anigaa idiin sheegayo, tuulo reer leeyahay bay ahayd Xariirad. Way weynaatay sida hadda la ii sheegayo. Tuulay ahayd, reer baa iska lahaa Ciisaha ka mid a. Tii bay maanta sheeganayaan. Marka sheegashadan iyo damacan iyo duulimaadkan had iyo jeer lagu hayo waxay u baahantay jawaab. Damaca muhallaka waxani waa fikir Gadabuursi, waxaanu ku duulayahay waa fikir. Fikirkuna waa halis, waa dangerous. Haddaad fikir aragto, xoog waa in la iskaga celiyo. Waa dangerous, halis weeye, waxaan jirin weeye oo la rumaysan yahay. Waa taa imika Shabaab ay rumaysan yihiin weeye fikirkaas. Odayaal baana ka arkaya ilaa shalay Xariirad sheeganaya. Weligood Xariirad ma iman, degaanna kuma lahayn, qof reerkooduna ma deganayn, laakiin waa fikir. Meeshuu Ciise leeyahay Gadabuursaa leh. Maxaa talaa marka? Soo haddii dhulkeena lagu soo duulo in la difaaco maaha? Ta kale, haddii ciyaalkeenni iyo dadkeennii la afduubayo oy Gadabuursi afduubanayaan, sidee bay kuu dhex marayaan? That's my question. Suu baabuurkooda ku dhex marayaa, dadkooda ku dhex marayaan, say calooshaada uga kalluumaysanayaan? Su-aashaasaa laga rabaa Ciise tolqay, taasaa laydinka rabaa. Waxaa kaloo ah faral idinku ah dhulkiina inaad difaacdaan. Caydan iyo aflagaadada reerka abtigaan isku nahay ay wadaan wax macnaa ma samaynayso. Aflagaado iyo cay nabadda unbay fogeysaa, waxaa ma tarto. Habeena dharaar way caytamayaan odayaashii, waad arkaysaa intay laaleegina caytamayaan. Waad arkaysaa kuwii ku soo duulay ee invaderska ahaa ee Saylac ku soo duulay, waad ogtiin magacdoodii iyo sawiradoodii, waxoo dhan ba waan haynaa. They have to pay the price. Waxa la isku cafinaya maa wixii dhintay iyagaa mas-uuliyadda leh. Weli way inoo baahan yihiin. Weliba sidaa ay tahay, Gadabuursi Ciise u baahan yahay. Marka Ciise great nation, anigu garan maayo waxaad dhulkiina u difaaci laadiin, garan maayo wuxuu Gadabuursidin dhex marayo. Wallaahi sabab alla sabab baabuur Gadabuursi amba shicib Gadabuursidin dhex marana anigu ma garanaya. Jawaabteeda idinkaa la idinka raba. Waana idin salaamaya tolkay Ciise weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaanba.